Kadib bilowgii saaka ee barnaamijka Muwaadin Nala Qurxi Gabiley, maayarka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley ayaa si wadajira u shaaciyey inuu soo gabagaboobay ololahani gelinkii dambe ee maanta. Ugu horeyn, maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey sidii uu u dhacay ololahani, isagoo sidoo kale ku dhawaaqay natiijada xaafadihii ka qayb qaadanayey ololahani.
Runtii waxaanu jecel lahay inaannu aad iyo aad ugu mahad celinno dadweynihii kala duwanaa ee reer Gabiley sida sharafta leh ay maanta uga qayb qaateen ololaha, iyadoo aad arkayseen runtii ololuhu sidaynu maalintii hore ku bilownay inuu maanta aad iyo aad uga abaabul badnaa. Guud ahaan afarta xaafadood oo ololuhu ka socdayba si guud waan u hambalyaynaa iyaga iyo dadweynahooga, hadday tahay carruurta, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarta, hadday tahay odayaasha. Si gaara waxaanu ugu mahad celinaynaa hay-adaha dawligaa iyo kuwa gaarka ah ee qaybta ka ahaa, ciidanka debdemiska oo ugu horreeya runtii oo maalintii ilaa maanta marnaba aan ka rawixin, aad iyo aadaan ugu mahad celinayno. Wasaaraddii waxbarashada oo isuduwihii halkan joogo oo iskuullada bareefadka iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawligiiba ay qayb maanta ka ahaayeen ololaha, jaamacadaha New Generation iyo Timacadde, shirkadaha dhismaha oo runtii la'aantooda hawshani aanay dhaqaaqdeen, ood arkaysaan iminka gaadiidkaa shaqada ku jira kuwii bilaabay afarta xaafadoodba lafdhabar bay u yihiin shirkadaha dhismuhu runtii. Shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, shirkadda Meecaad, shirkadda Beder, shirkadda Nuux Khaliif Company, dhammaantood runtii aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Ugu dambayn, barnaamijkan insha Allahu tacaalaa sidaynu hore u sheegnay labadii khamiisoodba khamiis baynu qaban doonnaa. Maalin kastoo aynu shaqaynana natiijada tartan baynu ku jirnaa. Afarta xaafadood ee magaaladu way ku tartamayaan. Afarta xaafadood waxa weeye xildhibaanaha loo kala qaybiyey oo kala hogaaminaya, shaqaalihii dowladda hoosaa loo kala qaybiyey, maamulkii awale xaafadaha dowladda hoose oo qaabilsanaabaa jooga. Intaa waxa dheer bulshada xaafaddaa ku nool. Annagu ka maamul ahaan shaqadana qayb baanu ka nahay, dhinacna qiibayn baanu intaa ka wadnaa. Runtii waxaan jecelahay halkan inaannu maalintii labaad natiijada kaga dhawaaqno. Maalintaa labaad ololaheedii natiijada waxaa number one ka galay xaafadda Laag Barako, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinno mudan, oo dadkeedu, dumarkeeda iyo dadweynaheedu aad iyo aad ay runtii maanta u abaabulaayeen. Kaalinta labaad ee ololahan waxaa ku jirta kaalinta xaafadda 18-ka Mey, oo runtii iyaduna doorkii hore kaalinta koowaad gashay. Xaafaddan aynu hadda joogno oo shaqo fiicani ka socoto kaalinta saddexaad bay New Gabiley runtii gelaysaa. Weli waxaa kaalinta afraad ku jirta oo cidhiidhsanaysa xaafadda Wadajir. Runtii xaafadda Wadajirna kaalinta afraad bay ku jirtaa. Waxaannu ku qiimaynaynaa dadku waa laba: dadna waa dadka mas-uuliyaddu saaran tahay, dadna waa dadka xaafaddeenu rabno inay mutadawacnimada iyo danta guud nala dareemaan. Oo qofka gurigiisii la nadiifinaya ee soo bixila runtii waa mushkilad weeyi. Guryaha aanu ka shaqaynanno waddooyinkaa hortooda dadku gacanta ku xaadhayaan, dee dad baa gala, dadkaa gala uga xaq leh oo qofka meel kale ka imanaya, dee qofkaa isticmaalaya isticmaalkii koowaad labaa runtii ka mudan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dadweynaha. Waxaan ugu baaqanaa oonu aad iyo aad runtii ugu adkaynaynaa sidaynu guryaheenna u qurxisananno, eenad u oggolayn gurigaaga dhexdiisa in wax dhibaatii yaallaan ama dhagaxyaal ama geed ka baxo ama xashiish yaallo. Dee ha u oggolaanin inay waddadana intaas taallo. Yar yar indhalo oo aan laxaadkiisii indhaha qabin baa ka qayb qaadanayay ololaha runtii oon aad ugu mahad celinayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay
Fayskii labaad ee Nala Qurxi Magaalada, Muwaadin Nala Qurxi Magaalada ayaynu ku jirnaa. Dadweynaha reer Gabiley aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Afarta xaafadoodba waxaan leeyahay hambaliyo.
Arkaysaan bilicda magaalada Gabiiley siday u qurux badan tahay, degmooyinka kalena way ku xigi doonaan. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa mar labaadaan aad ugu mahadnaqayaa ciidanka debdemiska oo iyaguna kaalin laxaad leh ka qaatay, maamulayaasha dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV,